Nimankii mucaaradka ahaa barida ayaa dhulka loogu dhuftay, nabar aysan filayn ayaa ku dhacay. Waxaa la isweydiinayaa sida ay kaga soo kabo doonaan nabarkan ku dhacay oo ah mid aad u culus. Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni waxay ku dhawaaqeen go'aan wadnaqabad ku noqday mucaaradkii maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Muqdisho. Iyaga oo xanaaqsanna waxa ay ka aarsadeen Villa Soomaaliya. Caradii ay ka qaadeen Dani iyo Farmaajo waxa ay ku dul dhaceen mucaaradka Soomaaliya wakiilada caalamiga ah, iyaga oo sheegay inaysan tegi doonin shirkii uu ku dhawaaqay ama gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogo xasaasi ah oo ku gadaaman shirar gogooni ah oo ka dhacay Muqdisho ilaa Dooxa ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaba maxay tahay waxa iminka ku soo beegay inay heshiiyaan isla markaana ay ku dhawaaqaan go'aan weyn madaxweyne hore Farmaajo iyo Siciid Deni? Axmed Madoobena waxaa la filayaa in dhankiisa uu ku biiro dhanka Farmaajo iyo Dani. Xogo xasaasi ah ayaa kaga hayaa mucaaradka Soomaaliya oo maantay wakiilada caalamiga ah la shirsanna waxay sheegeen in gogasha uu fidiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan looga hadlaynin waxa ay doonayaan inaysan tegi doonin. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan xubnaha ugu sarreeya ee kooxda Shabaab oo isku dhiibaya Mahad Salaad kadib markii uu u diray hal fariin oo wadnaqabad ku noqotay. Waa hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda gabaabsiga ah ee Shabaab ayaa mar dhow Muqdisho ka soo degaya. Mahad Salaad tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday, waxaana tallaabadan ay kana tahay kooxda Shabaab. Xogahaasoo idil iyo aqoonsiga Somaliland oo markaana Washington DC taagan keliya in lagu dhawaaqo ayaa ka dhiman. Madaxweyne Ciro weli wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Dowladda Federaalka Soomaaliya kumanaan doolar ayaa laga qaatay, laakiin ballankii ayaa looga baxay. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Balse marka hore waxaa kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreyso inaad nagu soo biirto, sidoo kaleetana muuqaalka aad laag saarto si meel dheera u gaaro. Mahadsanid. Intiina ugu badan sidaad la socotaan, dhowrkii maalmood ee ku dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah hoggaanka Villa Soomaaliya iyo hanaanka ay doonayso in dalkay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah. Shirarkan ayaa waxaa Muqdisho ka waday maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha foolaadka ah, kuwaas oo si adag kaga biyodiiday Villa Soomaaliya hanaanka ay dalka u hoggaaminayso. Kadib warkii ay soo saareen oo ay ku sheegeen waxyaabo badan oo ku diidan yihiin Villa Soomaaliya, waxa ay xalay sidoo kaleeto kulamo ay ku yeesheen hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga hadlay sida laga yeeli karo ama mucaaradku sidii go'aan midaysan ay kaga qaadan lahaayeen gogashii shalay uu ku dhawaaqay ama uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sheegay in gogashaas uu ku casuumay xubnaha siyaasiyiinta ah, ururada iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada. Warkii xalay ay soo saareen kadib shirar ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah waxay sheegeen in shirkaas aysan ka qaybgeli doonin haddii aan looga hadlayn qodobada iyagu ay doonayaan. Si gaar ah waxay codsadeen in looga hadlo wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ah ee sharci darrada ah ee hadda jira, iyo sidoo kaleeto dastuurkii ay sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyadda isagu uu beddeshay, iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo ay qaybi ka tahay doorashada dalka. Ilaa iyo dhowr qodob ayay shuruud kaga dhigeen ka qaybgalka shirkaas. Intaa wixii ka dambeeyey xubnahan waxaa looga yeeray halka loo yaqaano xarunta Xalane ama gidaarka Xalane oo u dhow airportka Muqdisho ee Aadan Cadde. Halkaas waxay kulamo kula yeesheen inta badan wakiilada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ay gaarsiiyeen ama ay la wadaageen mowqifkooda ku aadan Gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa foolaadka ah, waxa ay wakiilada caalamiga ah u sheegeen in bataataba shirkaas aysan ka qaybgeli doonin haddii aan looga hadlayn doorashada, dastuurka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laysku hayo ee muhiimka ah. Haddii kalena shirkaas ama gogashaas aysan qayb ka ahayn. Intaa markii laga soo tago, xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa foolaadka ah ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sirsanaa, waxa ay la kulmeen nabar aysan filayn, taas oo ku noqotay wadnaqabad. Waxaana la isweydiinayaa xilliga ay ka soo kabsan doonaan. Si kastaba ahaato, arrintan waxay noqotay mid laba filaan ah, waxaana ay ka leeyihiin hadda kulamo deg deg ah sidii ay arrintaasi ay kaga jawaabi lahaayeen ama ugu yaraane hoos ugu dhimi lahaayeen culayska ay la kulmayaan. Culayska wuxuu yahay Dooxa Qatar waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay kulamo kala duwan oo yeesheen wakiillo ka kala socday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiiladan waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada ah in ay midoobaan, sidoo kaleetana hal xisbi oo ay ku midaysan yihiin ay samaystaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni, oo xilligan isku arkayna yihiin mucaaradka Soomaaliya kuwooda uga saameynta badan, isla markaana ka saameyn badan dhammaan marka la isku daro kuwa mucaaradka ah ee Muqdisho jooga ee mararkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey shirar kaga socday. Xoga ah helnay, gaar ahaan xoga ah ka helnay Dooxa Qatar, waxay sheegayaan inay xubnahan isku soo dhowaadeen saacadihii ugu dambeeyey, isla markaana lagu ballamay in Dooxa Qatar la geeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Kadib waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan madal ay ku midaysan yihiin ama xisbi ay ku midaysan yihiin, waxaana ay doonayaan inay ku dhabar jebiyaan madashii dhowaan Muqdisho ay kaga dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwo aad u tiro badan, laakiin la sheegay inaysan lahayn wax saameyn ah ama go'aano ad adag aysan ka gaari karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda mucaaradka Muqdisho jooga uma aragto mucaarad cadaadis saari kara dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin waxay u aragtaa mucaaradka ugu weyn ee dowladda inay yihiin madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe.
Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koobaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahay. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado Ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshii aan ku wareejinnay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida ay ugu qanci karaan doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Muma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Maalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yani xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan laga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalinno, buuqa ka ilaalinno, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweynayaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya, ka warrama? Waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey, ka warran? Anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaa anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaquma laha. Dalkan waxaan rabnaa in lagu maamulo dastuurka. Dalkan wuxuu shalay u dumay dastuur la'aan, wuxuu shalay u dumay kalitalis. Kalitalis xilli kastuu joogo iyo si kastoo u dheeraado dumiduu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa Soomaaliya iska daa, waxaad aaddaa Suuriya, waxaa aaddaa Ciraaq, waxaa aaddaa Libiya, barwaaqay ahaayeen qaarkood, annaga ku soo nooleen. Laakiin maxay u dumeen? Kalitaslim u dumeen, dastuur kama jirin. Ninkii civilianka ahay ee macallinka ahay ee doctoorka ahay ee PhD da watay ayaa wuxuu la leeyahay hadda dastuurka xagga iska dhig, aniga dhegaysta. Arrintaas caqligal ma ah. Madaxweynaha waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Meesha wax maraya meel caadi maaha. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo aniga dhowr habeen aan u soo jeeday arrinta hadda maanta Batuul ay ka hadlaysa. Yacni dadka Soomaalida gabdhaha waa xurmeeyaan sidaan isku ogna. Batuulo guriga marka la dhisayo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee taas bula socoteen horta ya Batuulo haddaysan urur wadan xataa gurigaas ayada inta dejan in laga bix inta ku jirta inay ka bixiyaan ma ahan. Yacni runta raggii dhaawaca soo gaara maanta gabdhaha xaggooda ka soo gaaray aad u weyn. Dadka intaas gara waaye qaran maba lagu hadlay karaba. Dadka gara waaye Batuulo iyo dadka la jooga gurigaan u daaya, see ugu aaminaynaa dastuur? Laguma aamini karo saraaxatan, iyo doorasho laguma aamini karo absolutely. Maantay tala la gudboonta Maanta waxay noqon karaan xalka qayb ka mid a, berri waxay noqonayaan mushkilo, xalkana bannaanka ka tegaya. Maanta inta mandatekoodu joogo xalkay ka mid noqon karaan. Marka waxaan leenahay xalka ka mid noqda, gogoshii aad sheegteen ka run sheega. Gogol la tashi ma aha, gogol go'aana looga gaarayo dastuurka la bedelay, doorashooyinka, maamulada maqan iyo sida hore loogu socolahay. Taasaa loo baahan yahay. La tashi sheekadiisu waa soo dhammaatay, iska ilow, waa soo dhammaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeedii weli wax ka dhiman yahay. Waa ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Su'aal: ma waxaa muhiim noo ah nabad mase doorasho ay og yihiin madaxda hadda meesha joogto, ayaga kaliya og yihiin? Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad ku imaanayso, dowladnimadu kusii soconayso, kalsoonidu kusii soconaysaan u baahanna. Maxay tahay doorashadaasu? Doorasho laga wada tashaday, laga heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda. Ninna ciil uma qabo doorashadii lasoo dhaafo, ku talagal. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya nuguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay. Laakiin doorasho one man one vote, dalan aamin ahayn oo kalsooniyu ka jirin oo wada conflict miirana, sida looga sameynaya in la sheegaa la rabaa. Caasimadii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanahay arrintaas inay aad iyo aad u cadda. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashanno. Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurka heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin laysku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda? Idan waxbaa jira la qarinaayo. Marka haddaysan waxba ka dhigaynin, inay diidaan ujeeddaa ku jirta. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aad joogayso macno ma samayso. Khadaafi raxmatullaahi calayhi intee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Sadaam xaggee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Tunis Zayn Alcaabidiin waa ka cararay. Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Bashaar al Asad Yemen. Ya ma rabno inaan ku laabanno meeshaas, ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofkii guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waayo. Waa halka shay oo bositiifka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada. Teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqda waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto nolol fiican aad helaysaa, waa cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad ah wax ku hagaajisee, fursad ah xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiiba aad fursad ku siisa ma aha.
Waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yani loo naxo. Waana runtii dad wixii loo qabto ogol.